11, maalin Khamiisa, 2021. Waxaan halkan isugu keen wacay, isugu keen yeedhay arrin inoo muhiima dal ahaan iyo dad ahaan iyo qaran ahaanba. Arrintaasi waa arrin ku saabsan inaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelino dacwaddii badda ee laynagu haystay baddeenna ee soo bilaabatay 2014-kii aynu xaraynay dacwaddeeda ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ aynu keenay. Arrintaasaan maanta isugu yeedhay saxaafadda inaanu dadweynaha la socodsiino arrimo ka soo cusboonaaday dacwaddii badda iyo halka ay marayso. Sidaa og tihiin, baddeenna oo ka mid ah xuduudaha dastuuriga ah ee dalka, sida cirka, dhulka iyo badda, waxaa dacwaday nagaga aynu maxkamadda dunida geysanay kadib markii dowladda dariska ah Kenya ay sheegatay inay badda qayb leedahay. Dacwaddii aynu geysanay August 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan sheegi doono ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda, mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiis ah, 11-ka February 2021, waxa ay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ ee xarunteedu tahay Hague, dalka Netherland, ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib, 15-ka Maarso 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay, qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin, justice delay is justice deny. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hor tagto ayay ka dhigan tahay. Ma markii koowaadba? Maya. Sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15-ka March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo, mar shanaad ha la muddeeyo dhegeysiga dacwadda. August 2014-kii ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furannay. July 2015-kiina qoraalkii dacwadda ee dhinaceenna inaynu badda leenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabbayaasheen iyo hooyayaasheen, inuu baddani tahay baddeennii dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015. Waxaa la muddeeyey December 2018 in dacwad qaadis la sameeyo. Dib bay u dhacday oo Kenya codsatay. Markii hore waaba ka warwareegeen, laakiin markii dambe ay geysteen, markii dambena dib bay u dhigeen. Sidoo kale 25-kii Juun ayaa la muddeeyey 2019-kii. Sidaa la wada socoteen, wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, uu ku jiro xeeraalihii hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa, ayaa dacwadda geeyey Hague 25-kii Juun 2019-kii. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareennadii difaacayay dacwaddooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasho dacwadooda oo u dooda aan haysan. Waa nasiib darro dal dhan oo la sugayey oo yidhi dhammaan qareennadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka eriyey. Sabab markii la weydiiyena waxay idhaahdeen waana khiyaamayeenoo waxay u shaqaynayeen meelo kale. Waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo. Maxkamaddu waa ka diiday. Guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda gabadhu waxay tidhi 2 bilood baan idi siiyey. Nofembar 4-teeda ilaa 8-deeda ayaa la mudiyey. Mar labaad ayay soo codsadeen oo yidhaahdeen ilaa hadda lawyer maanaan qoranin, maanaan shaqo gelin, kontraadyo cusub lamaanaan gelin, dacwaddiina may daraas garayne, dib noogu dhiga ilaa Juun 2020. Mar saddexaad ayaa Juunna haddana laysla gaadhay iyadoo la diyaar yahay. Dib baa loo dhigay, haddana codsi dambey geysteen.
Tii ugu dambaysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15-ka March 2021. Kiina shalay bay soo saareen warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray oo leeyahay ma iman karo, sababtoo ah waxaana laga xaday maab noo muhiim ahaa oo aanu u malaynayno inay dadkaanu ishayna gacantooda, yacni wax iska khuraafaad. Waxaanu kaloo ku doodeen oo cajiiba oo la yaab leh sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan. Waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya, siyaasiyiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dowladduba dowlad sharciba ka jirin dalka Soomaaliya. Nasiib darro runtii ah oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah waxay ku salaysan yihiin dowladu. Marka dowladdii kula doodaysay ee ay ishayseen haddaad disqualified garayso, tirahdo dalkaasi dowlad male, macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxaysa oo ay rabaan in la yidhahdaan kooxdan kale xaquma leh ee garoonkaa ka maqnaato, ama keliga yaanu imanaynaa ciyaaraynaa ama imanba mayno. Oo waxay doonayaan inay ku disqualified gareeyaan case-keenna Soomaaliya dowlad kama jirto. Horeba waxay u doodi jireen Soomaaliya waxaa jooga argagixiso iyo burcadbadeed. Maantana waxay rabaan inay yidhaahdaan dalka intaa leeg ee dowladda ee sharciga ah ee baarlamaanada leh ee xukuumadda leh ee garsoorka leh inay yidhaahdaan dowladdi kama jirto, iyagoo ka faa'iidaysanaya hadallo aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiyiinta qaar ay ugu loogayaan ama ugu gowracayaan qarannimada Soomaaliyeed cadowga. Hadda sheekadii markaa intii hore ee aynu isla ogeyn way soo dhaaftay, waxayna u eg tahay markay yidhahdaan dalkaba dowladi kama jirto. Nin baa wuxuu yidhi islaantii deriskeenna hee indhala-aan ma ku ogeyd? Haa, haddana dadcunow bay ku darsatay inay dadka cunto. Soomaaliya dowlad kama jirto macnaheedu markay leedahay Kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan duulaankeedii qaawana. Waxay kaloo muujinaysaa hoggaanka toosan ee dalka, aragtidii aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ahayd. Ay shacabka Soomaaliyeed u sheegaysaa damaca qaawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti saxa oo ka timi hoggaan saxa oo aragti leh. Arrinta dib u dhigista dacwadaha oo markii la afraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay waxay dhabarjab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, the credibility of international justice system. Waa araxjab, waa dhabarjab, waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamaddii cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayay in maalin walba inta warqad lasoo qoro la yidhaahdo ma geli karo, dib noogu dhiga, looyaradii baan erinay. Hadda waxaan arkaya ka xeerlaaliyo ole qaar baa naga dhintay looyaradii. Everyday waa marmarsiiyo. Waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay baddan lahayn, waxay og yihiin inaynu helayno. They never thought, may filahaynin inay Soomaaliya awooddaa leedahay, qareenadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeedu ay ku difaacan karaan cirkooda, dhulkooda iyo baddooda. Dowladdeennu waa beentood, dalka dowlad baa ka jirta. Iyagu waxay leeyihiin dowlad ma tiidin, dowlad ma jirto, waxaad tihiin dal anarchy oo fawdo ah. Waa beentood. Sharciyad baynu haysannaa, sharciyaddii baarlamaanku ansixiyey baynu haysannaa. Kursi bannaanaado xildhibaan ma jiro ilaa uu xildhibaan kale halkiisii yimaado oo lasoo doorto. Kursi ra'iisul wasaare oo bannaanaadana ma jiro ilaa lasoo magacaabo. Kursi madaxweyne oo bannaanaadana ma jiraan ilaa inta teendho la tago, doorasho la qabto, dabadeedna la doorto madaxweyne. Haddana iyagoo dad ujeeddooyin gaara le ka faa'iidaysanaya ayay maanta rabaan baddeennii iyo dhulkeennii inay ku xalaashadaan dalku dowlad ma laha. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan isku xidhnaanta Soomaaliya dowladi kama jirto oo way dhacday iyo maxkamaddii adduunkay annaga noo xukun ama dib noogu dhig, sida qoladii jaadka ee Mirogo ay lahaayeen 100,000 oo qof baa naga shaqale, waxaanu sugaynaa dowladda cusub ee iman doontaa, madaxda iyadu noo sheegtay inay noo soo celin doonto shaqadii iyo jaadkii. Waxaasoo dhami waxay muujinaysaa runtii in dalkan sidaan hore u sheegnay duulaan lagu yahay. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka in meel looga soo wada jeesto.
Waxaan rabnaa inaanay dadka aynu ishayno ee isku hayno basic-ga dhulka iyo cirka iyo badda inaanay fursad siinin. Waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiintu oo aanay aamusin. Way maxay u aamusan yihiin siyaasiyiintu? Marka Kenya lasoo qaado maxay u aamusayaan? Marka badda la dhacayo lasoo qaado maxay u aamusayaan? Marka dalka lagu soo duulo maxay u aamusayaan? Waxaan doonaynaa shacab, siyaasiyiin, xukuumad, baarlamaan, dowlad goboleedyo inaynu iskaashanno oo difaaca dalka uga soo wada jeesano. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, annagu waa wadaynaa dacwadda badda. Warqadda aanu saaka qornayna waxay muujinaysaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inta kaleba ay ka go'an tahay inaan go'aaga haddii lagugu qabsado ama shaatigaaga waa inaad ka garbaxdo, aad cadaalad tagto, anigaa leh, aad caddaysato. Procedure-kii baynu marnay, waynu caddaysanay inaynu inagu leenahay, iyaguna waa ka warwareegayaan.